Waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaal isla markaana layaabkiisa wato. Markaan ku dhaha muuqaal, waxaan kutusayaa layaabkiisa wato, waxaa laga yaabaa inaad su-aalo kala ay isweydiiso qaldan, laakiin ku farax mise ka nax, holaadi ku taallo waaye. Muuqaalka waxay la daawada. Okay, muuqaalkan waxaa waqti xaadirkan TikToka soo geliyey nin la yidhahdo Fey, isla markaana xaaladda ninka la yihahdo Juma aada uga hadlayey. Waxaan u malaynayaa inay saaxiib yihiin, meel ay ka wada dhasheen, ma garan karo taayada ah, laakiin muuqaalkan waa muuqaal isla markaana uu leeyahay ninkii Juma ah oo la soo dejiyey. Halka ay joogaanna waa airportka Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi. Waxaana kala garan karin inay run tahay iyo inay been tahay, in muuqaalkan muuqaal hore u yahay iyo inuu hadda, laakiin markii xag loo sii fiiriyo waa muuqaal hadda ah. Waxaa ogaa marka xogaag u ahaa in reerka wiilka laga dilay iyo micnaha wiilkan kale reerkiisa inay isfahmeen. Isagu magaalada Muqdisho lagu hayay, laakiin loo sheegay micnaha dowladda Soomaaliya in la heshiiyey, dhaqan jiro micnaha laba reer ka dhexeeyo, magti inay qaadanayaan, diyadii micnaha wiilka as in la bixiyey, isla markaana si fiican la isku fahmo, dadku walaalaha inay isfahmeen. Waxaa jirta marka dad dhalinyaro ah oo isku jiraan rag iyo dumar, weliba inta badan waxaa u badan dumarka, aad bay arrinta u bulinayaan, iyagoo micnaha colaad dhalinayay oo rabay in labada reer ay isku dhacaan, wax noocaas oo kaleta ay ka shaqeynayaan. Laakiin ugu dambeyn waad arkaysaan sidii loogu guulgaaray. Dadka marka dhalinyarta ah uma qurax badno qabyaaladda, aada uma wanaagsano in micnaha ay ka sheekeeyaan, oo sababta waxayaan waxyaalaha inta badan lala dagaalamayo waa qabyaaladda. Haddana micnaha ayagu waa dad walaalo is dhasheen, dee qadartii baa dhacday, way isqabteen, micnaha wiil kamidna uu geeriyooday, wax qorna ahayd oo islamarkaana wiilka asaga loo maxfuudka u qornaa, laakiin sida looga hadlay ayaa ahayd siyaabo qaldan. Mana ahan Juma ninka koowaad ee wiil ma jirtana dilo, laakiinse xeerkan waxaa soo gaarsiiyey waa buunitaanka islamarkaana dadka ay buuniyeen, maadaama ninkan uu ahaa wiil isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan aada TikTok ah. Ilmaha micnaha uu kasoo jeedo ka tirsanaane waa ilmo aada caan u ah micnaha Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay degaan Soomaalida ee yirahda Islii. Waxaa rabnaa marka weliba dhalinyarta aan leeyahay, qabyaaladu yaysan la tegin. Micnaha waxyaalaha inta badan aad ka sheekeynaysaan wax qurux badan maaha. Tan kaleeto waxaa lahay taliya shuutaan micnaha Nairobi imaaday, wiilkan saas lagu wax noocaas ma maqlayay. Shuute ninkan wax micnaha shaqo u kuleeyahay maahan, oo sababta waxaa shuute shaqadiisu waa ciidanka in micnaha kuwooda micnaha dhibaatada geystay in micnaha uu maxkamad la tigsado, islamarkaana sidaas ay micnaha shaqadiisa ay ahayd. Laakiin nin shacab ah oo dil geystay shaqadiisa maaha oo maxkamadda gobolka la tigsani. Haddii micnaha xallin waasina midda micnaha islamarkaana xeerka sare ayaa lala aadaya, laakiin ma ahan in la yidhaahdo shuutaa loo wax noocaas oo kaleeta ah. TikToka waxaa jiraan dhalinyaro islamarkaana inta badan qabiil ka sheekeeyo, oo micnaha ugu horreeya ninkii la yidhaahdo wiilka Dhulbaantaha islamarkaana qurbaha joogo aad buu uga hadla yidhahdaan. Kuwo kala fara badan way jiraan. Nin la yidhaahdo Yaquub asna jira oo asna arrintan aad uga hadlay, weliba xitaa beesha wiilka ku dhashay aad u aflagaadeynay. Meesha micnaha ninka islamarkaana baraha bulshada isticmaalay saameynta leh ee weliba haddana qabiil ku jooga oo reerka sharafta leh uu aflagaadeynayey, gabar yaroo tiktokarad ah baa micnaha arrintan si wanaagsan uga hadashay. Farqigu u dhexeeyo markaa isku fiiriso waa wax aada u weyn, in gabar ay micnaha ay isku daysa in wax dhexayso oo yaroo tiktoker isticmaasho iyo adigoo nin weyna da-da ku jirta aabba inaad saa u hadasho way kala duwan tahay. Marka dadkii TikToka micnaha wareejin jiray Juma waa la dili, maanta kaas meel kusoo tegay. Weliba micnaha siduu u socday iyo kalsoonida arkayseen, ciidan lama socon, waxaa lama soconin, labada reer oo heshiiyey bise ee micnaha sidaa ku dhacday, oo sababta waxaweyaan micnaha falkan iyo dhex maray ninkii dilka geystay reerkiisa iyo micnaha kan loo geystay ayaa micnaha dee heshiin karaan oo walaalaha, ayagana micnaha dee isku dhici karaan. Haddii marka la isfaham waayo oo la isku dhaco oo arrintan ay si micnaha weji kala yeelan lahayd oo isku dhici lahaayeen, ninka asaga Xamar laguma xukumi lahayn, oo sababta waxa weeyaan Waa wiil Soomaaliyeed oo la garanayo oo micnaha reerkiisu la garanayo, laakiin micnaha markii la nationality ahaan waa Soomaali, laakiin waa nin muwaadin Kenyan ah oo waxa weeyaan markuu Nairobi ka cararay uu halkaa tegayey uu nabadgelyo halka u aadayey, wuxuu watay sharci uu micnaha airportka uga tegay, taasoo ah sharci Kenyan oo loo aqoonsanaa. Waa nin Kenyan oo micnaha intuu qalad waddankiisa kasoo geystay dee waddan kala imaaday. Inta badanna dowladaha deriska waxaa yidhahda waxa ka dhexeeyo international law ama wax ayaga micnaha waxaa jira qaanuun u disnaa jira, oo islamarkaana qofka hadduu qalad geysto dowladdiis waa loo celinayaa. Ugu dambeyn marka dowladda Kenyana arrinta ayadaa ma aysan gaarin, oo micnaha waxaa xalisteen dadka labada reer micnaha kasoo kala jeedaan, si qurux baana ku dhamaatay. Ninkaana micnaha muuqaalkiisa maanta waa arkaysa meel kusoo baahiyey, laakiin waxaan rabaa in hal tale ah aan siiya ayaga, kan muuqaalka duway iyo mid kale duwaybo. Haddii marka arrintan ay run tahay oo ninka lasoo daayay, ninka micnaha social media hadda uma baahno, oo sababta weeyaan hadduu social media soo galo, haddii micnaha awoodda hore uu sheegan jiray iyo micnaha gangis uu sheegan jiray hadduu marka kusoo laabto, waxaa laga yaabaa inay dhibaato imaaso. Oo sababta weeyaan adigoo micnaha ficil samaysay, haddana ficil aada u xun yahay, dili geystay, inaad haddana intaa kusoo laabato micnaha isla weyni kala kula soo laabato, waxaa laga yaabaa in reerka islamarkaana maanta cafis ku fidiyeen in haddana ay kuusoo laabtaan mise dhibaato kale ay ku geystaan. Soo marka kama qurux badno in waxaa intaas ka daaso, shaqadaada iska wadato, meelaha iska ordo, waxa kale aad dili karta aad disho, laakiin aadan micnaha social media kusoo laabanin. Sababta weeyaan horta inaad qof dee walaalkaa aad dhibaateyso waa laga fiican yahay. Kumana talinayay inaad dhibaato samaysaan, laakiin haddii hori waaso oo micnaha aad waxaan eeba noqoto bulood adiga ala hadday noqoto, inaad asxaab samaysto, inaad group samaysto, inaad group leader noqoto, haddii ay huri waaso si micnaha private ah micnaha u samee. Oo sababta waxa weeyaan maanta waxaa tahay shaksi islamarkaana cadow leh. Intaa micnaha xirneed micnaha aad ku jirta xabsiga, dhibaatadii micnaha dadkii ay sameynayeen iyo waxyaalaha ay bunayeen waan la soconay. Qofna wuu ku taageersanaa oo qabiil buu ku taageersanaa, qofna micnaha qabiil buu kaa hormaarsanaa. Xitaa waxaa jirtay in kiisas fara badan oo adiga aadan lahayn, daliil aadan geysanin, oo xitaa dad tugaa oo dowladda airlines in lagu eedanayo dadka ayada marka wax kheyr ay ku socdaan anigu ma garanayay. Marka waxaan leeyahay waalidkaada dashada haddaa murjisay maanta ha murjinin, isku day inaad micnaha isbeddel kala samayn karto, Ilahay inaad ka leelan karto. Saaxiibayaal, inigana waa mahadsantihiin sidaad ii daawateen muuqaalka xumaa inuu dheeraaday. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto xubnaanka ku xiran. Haddaana jirtan aad mahadsan tahay.